Waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda, horta runtii aad baan uga naxay.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahay muuqaalo argagax badan oo laga soo duubay Rayaan Bajaaj, kaasoo dhiig uu ka qulqulayo lana garaacayo, iyaduna ay si xun u ooynayso. Rayaan Bajaaj waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan ku nool gudaha waddanka Kenya. Muddo 4 cishaa laguma arag baraha bulshada, hase haatee muuqaalka baraha bulshada ku baahay ee argagaxa leh ayaa ahaa mid bulshadu ay ka dareen celiyeen kuna tilmaameen runtii wax aad looga murugoodo. Rayaan Bajaaj ayaa la sheegay in la shirqoolay, sidoo kalena ay shirqooleen gabdho ay asxaab ahaayeen guri markaasi ku yaala gudaha magaalada Nairobina ay rag u geeyeen, halkaasina lagu dilay. Rayaan Bajaaj waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u culus. Dadka qaar waxa ay sheegeen markii cisbitaalka ay ku booqdeen in wejigeeda iyo jirkeedaba uu soo gaaray dhaawacyo markaasi loo adeegsaday toorey, taas oo markaasi 4 ka mid ah dhaawacaasi lagu geystay caloosha, garabka iyo sidoo kale wejiga. Rayaan Bajaaj muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahayd mid markaasi baraha bulshada aan lagu arag, hase haatee muuqaalkan baraha bulshada ku baahay ee sida weyn dadku ay u hadalhayeen ayaa ah runtii wax aad u murugo badan. Nairobi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay way soo xumaanaysay. Bulshada Soomaaliyeed iyaga ayaa ahaa kuwa cadows ku ahaa muuqaalada kala gedisan ee markaasi lasoo duubayo iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dilayo waxay noqotay mid faraha ka baxday, taas oo la ogaa waxyaabihii dhacay, sidoo kalena la ogaa gabdho markaasi la waayay oo markaasi nin tagsiila ahi uu ka dambeeyey. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa dhowaan markii ay kasoo muuqatay maxkamad ku taala waddanka Kenya Rayaan Bajaaj, Fihimo Quunje iyo gabar kale, taas oo lagu eedeynayo in ay dambiye ka galeen gudaha waddanka Kenya. Waxaana arrintani loo malaynayaa in arrinkaasi uu daba socdo. Waxaana arrimahani iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku jahwareersan yihiin iyo dhibaatada Rayaan Bajaaj loo geystay uu yahay mid markaasi taageerayaasha iyo asxaabta Rayaan Bajaaj ay ka warsugayaan iyo natiijada markaasi booliisku ay soo saaraan. Rayaan hadda xaaladeedu waxaa la tilmaamay in aanay fiicneen, sidoo kalena ay tahay mid dhaawacyo culus ay jirka ka qabto. Ilaahay caafiyo dadka Soomaaliyeedna waxaanu sheegaynaa in markaasi ay noqdaan kuwo markaasi ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ay isku geysanayaan iyo shakhsiyaadka markaasi loo soo dirayo, maadaama Kenya iyagu ay yihiin kuwo ku badan, iyaguna la tilmaamay in dhibaatooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhaca inay isku geystaan iyaga. Mana aha markii ugu horreysay ee qof Kenya lagu dilo, dhibaatadana waa mid soo laabataa mar kasta.
Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinna meel kasta aad joogtaan. Teeda kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda, horta runtii aad baan uga naxay. Teeda kale waxaan ka codsanayaa gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan, ama ganacsato ahow ama ha ahaanin, walaale is ilaali. Gaarigaad raacaysa, qofkaad la soconaysa, walaa saaxiibta ha ahaatay, qof ha aaminin, ma garatay? Rayaan Bajaaj alxamdulilah way fiicantahay hadda sida laysoo sheegay, ilaahayna caafimaadkeeda ha ugu wado. Maxaa la dhahaa, fiidooyadeeda wareejinaysa in iska daaya. Muhiimad waa inaa u duceysiin oo duceeyo inuu Ilaahay ka kiciyo oo awlaadeeda yararka inuu Ilaahay dhaafin, ma garateen? Marka saas waa is ilaaliya. Gabdhahan la hadlay, walaalayaal, is ilaaliya. Maray ajnabi idin diliyo, maruu Soomaali idin diluuna ku jirina, is ilaaliya biliis, waa idin baryaa.
Qofka Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo. Somali Star kasoo daawo haddaad calool jilicsantahay, soo daawan, okay? Mise filin la duubayo, sababtoo waxaan ma noqon karto reality. Qof bili-aadan asan looma dili karay leene ma dhindhinin. Anigu dumarkii wax laga jarayaan garan waaye, dumarkii Soomaaliyeed cuqubaa meel nagaga socota. Ilaahay horta beenha ka dhigo. Sida axmaaradu madaxa kabkala dhacaya.